Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wata gaadiidkii ugu badnaa ee dagaal iyo ciidamo culus oo goordhow u ambabaxay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, halkaasoo kula kulmayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulankii labaad oo ay yeeshaan maalmo kooban ayaa halkaasi ka dhici doona. Qorshuhu wuxuu yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku dhawaaqo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, sidaasoo kale xuduudka labada dowladood u dhexeeya in la geeyo ciidamo isku dhafan oo labada dal ka wada socda, sidaasoo kale heshiisyo amni inay dhex maraan Jabuuti iyo sidaasoo kale Somaliland. Jabuuti ayaa ka xanaaqday dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhowaan uu ku guuldaraysteen wadahadal dhanka taleefonka oo dhex maray Muqdisho iyo Jabuuti. Somaliland haatan waxay u muuqataa inay ka faa'iidaysanayso fursadii labaad oo ay ka heshay dal ka xanaaqsan siyaasadda Xamar. Warkan ayaad ku daawan doontaan, u diyaargarooba. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay galbinayaan gaadiidka dagaalka iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka ambabaxay magaalada Hargeysa, waxayna kusii jeedaan magaalada muhiimka ee markaasi Jabuuti, halkaas uu ka dhacayo kulan gaar ah oo ay leeyihiin hogaamiyaasha Jabuuti iyo sidaasoo kale wadanka Somaliland, kaasoo looga wada hadlayo xaaladda gobolka, siyaasadda iyo qorshayaasha kale oo la xiriira. Waxaa sidaasoo kale dadaalkani ka mid ah aqoonsi ay yeesho Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay markaasi daadihinayso dowladda waddankaasi Jabuuti. Taas ayaana si weyn kor u qaadi doonta xiriirka iskaashiga gobolka. Dhan kale, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray cadaadis ka imaanayay dowladda federaalka Itoobiya, taasoo Jabuuti ku cadaadinaysay inay heshiis la sixato Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay dhaqaajiso heshiis saddex geesooda oo u dhexeeya saddexdan wadan ee muhiimka. Wadamadan muhiimka ayaa kala ah markaasi wadamada loo yaqaano Jabuuti, Somaliland iyo Itoobiya, kuwaasoo heshiis saddex geesooda seexanaya, waxaana dadka qaarkood loo arkaa inay tan si weyn u dhiiragelin doonaan. Heshiisyadan ayaa sidaasoo kale u muuqata kor u qaadi doonaa isbeddel saxa, waxayna xaqiijin doontaa guulahay tahay dhinacyadu inay muujiyaan, sidaasoo kalena ay tahay qorshe dhaba. Haddana tani qayb adag ay ka noqon doontaa isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay kaalin weyn ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna si weyn u xaqiijin doontaa qorshe dhaba. Sidaasoo kale dadaalo dhaba ayay qayb weyn ka noqon doontaa halka la hiigsanaya iyo dadaalada siyaasadeed. Qodobadani la wada qaato kaalin weyn ayay ka ciyaari doontaa isbeddel saxa, sidaasoo kalena ay tahay hanaankani si weyn in looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kale hanaankani si weyn ayaa loo muujin doonaa dadaaladan, waxaana la xaqiijin doonaa halka ay tahay in la hiigsado. Sii wadista dadaaladan iyo xaqiiqada dhabta ee qorshayaashan la xiriira ayaa kaalin adag ka qaadan doona halka ay tahay in la hiigsado, iyadoo dadaaladan si weyn ay u dhiiran gelin doonaan halka ay tahay in lawada caddeeyo dadaaladan. Qodobadaas ayaa qayb ka noqon doona tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay caddeeyaan. Tallaabooyinka diblomaasiyadeed, hanaanka amni ayaa sidaas oo kale qayb ka ah qorshayaashan, waxayna si adag u dhiiragelin doonaan dadaaladii ugu dambeeyey ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Siyaasad ahaan, waxaa la fahamsan yahay dadaaladani inay yihiin xalka keliya ee ay tahay in lagu soo afjaro kala aragtiduwnaanta, isfaham darrada, waxaana la abuuri doonaa qorshe isfaham oo wadamada gobolka oo dhan ay qayb ka yihiin. Kulamadii ugu dambeeyey ayaa la rajeynayaa inay kaalin adag ka qaataan halka ay tahay in la hiigsado. Dadaaladan ayaa sidaas oo kale ka dhigan xalka keliya ee muhiimka, waxayna u muuqan doontaa dadaalo wadajira oo dhinacyada dhan ay dhiirageliyaan. Somaliland ayaa haatan u muuqata inay ka faa'iideysanayso fursado dhowr ah oo isbiirsaday, gaar ahaan kuwa ka imaanaya wadamada oo dhan. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas qayb weyn ayuu ka bixin doonaa, tanina sidaasoo kale si weyn ayuu u xaqiijin doonaa dadaalo dhaba. Tanina sidaasoo kale hanaanka isbeddel saxa ayay qayb weyn ka caddayn doontaa, waxaana qodobadan loo arki doonaa fursadda keliya ee muhiimka ee ay tahay wadamadu inay dhiirageliyaan. Siyaasad ahaan, waqti dheer ayaa la fahamsanaa in qodobadan ay caddayn saxa u noqon doonaan dalalka gobolka oo dhan, sidaasoo kale ay dhiirageli doonaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee amnigii siyaasadda. Madaxweyne Muuse Biixi uu tago magaalada markaasi Jabuuti, halkaas uu Ismaaciil kula shiro. Waxaa sidaas oo kale qayb ka noqon doona xubno kamida golihiisa wasiirada, gaar ahaan kuwa ugu muhiimsan, waxayna caddayn doonaan dadaalada siyaasadeed, Qorshayaasha wadajirka iyo halka ay tahay in la hiigsado. Somaliland ayaa u muuqata inay ka baxday muddo dheer kulamo siyaasadeed oo soo waday. Waxay sidaas oo kale u muuqataa in isbeddel siyaasadeed uu qayb weyn ka geysan doono dadaalada saxda, waxaana loo arkaa fursad saxa oo ay dhinacyadu wada gaaraan. Tallaabooyinka ugu dambeeyey ayaa sidaasoo kale muujinaya xalka keliya ee wada aragtida, isfahamka iyo qorshe dhaba, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tani muhiimad gaar ah ayay u leedahay dalalka oo dhan, waxayna caddayn doontaa halka ay tahay in la hiigsado. Haddii fursadahani ay sii xoogeystaan, waxay ka dhignaa doontaa in jamhuuriyaddu ay markaasi horumar weyn samayn doonto, islamarkaana ay guul cad ka gaartay dhammaan caqabada waqti dheer soo socday. Sidaasoo kale ay tani fursad gaar ah u noqon doonto gobolka oo dhan, siyaasad ahaana ay dhabaha u xaari karto halka ay tahay in la hiigsado. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa caddayn u ah islamarkaana muhiim u ah waddanku halka uu socdo, islamarkaana jamhuuriyaddu waxay xaqiijisay dadaallo waaweyn oo u muuqda inay si weyn gobolka ugu rartay waddada saxda ee ay tahay dhinacyadu si dhaba inay u wada gaaraan. Dadaaladan ayaa siyaasad ahaan ka dhignaa qorshaha keliya ee ugu muhiimsan ee ay tahay dhinacyadu inay si saxa u muujiyaan. Caddayntan ayaa ka dhigan fursadda weyn ee ay tahay waddankan in si isku mida looga wada shaqeeyo, islamarkaana loo hubiyo kaalinta siyaasadeed ee dhinacyadu ku leeyihiin. Walow dad badani ay xaaladan isha ku hayaan, haddana qodobada ugu muhiimsan ayaa ah in la gaaro tallaabooyin wada jira xalka siyaasadeed ka qayb qaadan kara, dalalka gobolku ay u jeestaan fursad siyaasadeed, walow loo arkayay caddaynta keliya ee dhinacyada hortaalay inay muhiimad gaar ah u leedahay gobolka iyo isbeddelkiisa. In haddaba fursadahaasi ay sii socdaan, jamhuuriyaddu gaarto isbeddel siyaasadeed, waxay qayb ka tahay halka dad badan ay filayaan in kor loogu qaado dadaaladan, waxaana si weyn hanaankaasi uga qayb qaadan doonaa dadaalka soo saxa, waxayna muujin doontaa caddaymihii ugu dambeeyey ee dalalku u gaareen. Sidaas oo kale dadka qayb ay ka yihiin dadaaladan. Tanina sidaas oo kale xanaan saxa ayay caddayn u tahay, waxaana dadku fahamsan yihiin in isbeddelkan uu qayb ka yahay dadaalo dhaba, siyaasad iyo qorshe loo dhan yahay, waxayna sidaas oo kale soo jiidan doontaa gobolku halka u jihaystay, fursadaha jira, caqabadaha iyo in dalalka gobolku ay si isku mid ah u keenaan tallaabooyin diblomaasiyadeed. Dhammaan fariimahan ayaa noqon kara halka muhiimka ah ee ay tahay in loo wada jeesto, wadamada gobolkuna ay qaataan istaraatiijiyadda ugu muhiimsan ee u cad. Tanina si weyn ayay kaga qayb qaadan doontaa dadaaladan. Taas ayaa sidaas oo kale qayb ka ahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana si weyn loo fahamsan yahay qodobkan inuu kaalin siyaasadeed oo cad oo u yeelan doono dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana oo caddayn doono halka ay tahay in la hiigsado. Dadaaladan ayaa qayb ka ahay fursado dhaba iyo sidaas oo kale dhinacyadu inay gaaraan dadaal saxa oo waqtigiisa ku yimaada. Taas ayaana caddayn u noqon doontaa halka ay tahay wadamada gobolku inay muujiyaan. Walow fursadahani ay waqti dheer sii socdeen, haddana dadka qaarkood waxay fahamsan yihiin dadaaladan oo soo socda inay noqon karaan xal waara, natiijo saxa iyo in dadaaladaasi noqdaan qodobada ugu habboon ee gobolka oo dhan ka jira. Dadaaladaas ayaa qayb ka ah xalka laga maarmaanka u ah in dadaaladaasi la xaqiijiyo, dalalkuna ay u jeestaan fursad dhaba ayaa sidaas oo kale noqon karta kaalin lamida tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxayna tani xaqiijin doontaa isbeddel saxa kaas oo hanaanka amni iyo siyaasadda ka dhigi doona midda keliya ee laga maarmaanka, taas oo u jihaysatay dhinacyadoo dhan inay isla fahmaan. Walow ay dadaaladaasi socdaan, dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan xilligan in la gaaray xilligii laga wada shaqay lahay wixii guula ee qodobkan in la iska fahamsan yahay, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay qaataan dadaal siyaasadeed. Kaas ayaana amni ahaan ka dhigan wadada keliya ee fursaduhu ka jiraan. Taas ayaana caddayn doontaa sida ay muhiim u tahay dalalka gobolka oo dhan inay u qaataan fursad muhiim ah, sidaas oo kale dhinacyadu u aadaan dadaal siyaasadeed oo ay tahay wadamada gobolka oo dhan inay kaga wada shaqeeyaan dadaalada keliya ee ammaanka, siyaasadda iyo xaqiijinta. Sidaas oo kale ay tahay isbeddel saxa, waxaana dadku u arkaan wadada keliya ee siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta lagu gaari karo inay wadadani tahay. Qiimo weyn ayay ugu fadhisaa sidaasoo kale wadamada gobolka oo dhan, waxaana sidaasoo kale tani qeyb cad ka qaadan doontaa halka ay tahay in loo jihaysto.
La hubiyo fursadaha iyo caqabadaha taagan. Taas ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Dadaaladaasna qayb ayay ka yihiin in si isku mid ah loo wada caddeeyo loona wada fahmo fursadaha taagan. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.